Musuq maasuqii iyo waxyaabihii la samayn jiray. War waxa ugu yar maanta taayir gaadhiga dowladda hadduu ka bajaro, taayir eeg, meel baa la geyn jiray, kaalmo khaasa bay lahaayeen maca shidaalka dowladdu. Maanta waxaynu leenahay kaalin shidaal oo dowladdu leedahay oo inoo samaysay. Taayirka gaadhiga dowladda ka baxa, dhaqaalaha marka laga hadlayo, miisaaniyadeennu maanta halkay maraysa waad ogtihiin. Amniga inaadeer dalkeenna iyadoo dagaal u galay oo galbeedkana hadda xaaladi ka taagan tahay, barigana ay xaaladi ka taagan tahay, ayaa intaa waxaa laydinka celcelinayaa cadowga dibadda iyo mucaaradka gudaha. Anigu odhan maayo cadowga gudaheeda, mucaaradka gudaha hagardaamada ay wadaan. Meeshii dalka u dhaqaaqdaba, qodobadii aan caawa dhan idiin sheegay, war DP World baa ku dheganaydeen. Markaasaad aniga hadda i weydiinaysaa dalka maxaad u qabateen? Dekada ugu weyn Geeska Afrika maanta baa laguu sameeyey. Oo adigii ku dheganaa, waa kii codku halka hadda ka baxayay aad arkaysay ee xisbiga Waddana ku dheganaa. Waa adigii ogaa markaynu ka hadlaynay hawada, hawadii dhammayd ee dalkaa laguu soo celiyey. Ma waxqabad ka weyn baa jira inaad dalkaaga amnigiisa sugato iyo xuduudihiisa? Waa adigii ku dheganaa. Markaasaad hadda aniga igu soo celinaysaa maxaad qabatay, laakiin waxaa wadkayn dhalaada Somaliland 34 sano maanta oo aynu u dabaaldegaynay, waxa intaasoo dhan aynu u oomanayn waxa weeyaan ictiraaf, in aynu ka helno aqoonsi buuxa adduunka. Oo adigaa maanta lagu ahayo Jabuuti u dhuumanaya, dhuumashada dhabarka muuqo samaynaya. Maxaa ka weyn in dalkeenna oo aan la aqoonsanayn, xukuumadda maanta jirtu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, haddii aanad qof wax xaqiraya ahayn adiga iyo tiimkaaguba, maxaa ka muhiimsan wixii aynu 34-ka sano u oomanayn inay maanta miiska inoo saaran yihiin oo adduunyadoo dhammi maanta Somaliland iyo ictiraafkeeda ka hadlayso? Maxaad iga rabtay? Waxa intaa ka badan aan kuu qabanayo. Bal waxa aad iga rabtay muxuu yahay ee weliba adiga aad hagardaamaynayso haddaad tahay xisbiga Waddani? Aniga wayga nabad helayaa xisbigaa Daryeelka iyo Cadaaladda oo cid. Bal inaadeer ii sheegtay, adaan bal kugu soo celinayaaye, bal waxqabadka ka weyn maanta dalkeenna inaynu aqoonsi hello.
Dee iminka waxqabad
Damee dhegeyso ayaan low, inaynu aqoonsi hello oo aynu
isug
Bal aan halkaa qodoba xitaa amniga uu ka hadlaya.
34 sano inaadeer u oomanayn ayaa maanta inaadeer war waa kaa bilaabay,
Abakarow yaris. Abakarow sug, Abakarow
Abakar joog dee, Abakar joog.
bal ku soco, ku soco, ku soco, u bilaabay ninkii odayga ahaa.
Abakarow sug. Haye, me waan waana kaa aamusiinay, bal soco Abakar, Abakar, bal yaradaa, bal ii duceeyo, soco.
Saddex saddex baa uga barbar hadlaan.
Inaad waa kuu soo dhameeyey, ku soco.
Waay, inaadeer haddaad soo dhamaysay dee horta inaadeer anagu hawada maanaan bixin oo Waddanii baa hawada bixiyey. Hawada adoo Kulmiyaa unbaa bixiyey, adoo Kulmiyaa unbaana soo aduun baa iseriyanaya. Kulmiyihii hore unbaana hawadan bixiyey, Kulmiyahan dambe unbaana soo celiyey. Anu Kulmiye midun baan u aqaanaa, waxaan haddii kala qaadqaadaysa kala garan maayo. Inaadeer mid baanan kuu sheegayaa, ii duceeyow. Waddankii hal airport baa ka shaqeeya. Eeg, waad ii dul maraysa. Anu ma taayirab la banjariyo, ma goomaystayaal bay noqdeen xukuumaddii? Waa ma banjarlayaal baad noqoteen? Anu banjarla kumaan dirsan, waxaan kuu dirsaday xukuumad horumar leh. Xilligaad banjarlayaasha noqoteen garan maayo, meel kasta waxbaad ka raadinaysaane. Inaadeer dadkii way waasheen wallaahi. Inaadeer waxaan kuu diray airport Airport dalkii midba yaa
Yaxyo, halka airport waa xagee? Halka airport waa kee?
Anigu hantida qarankaan
Somaliland hal airport.
bal isug dee bal isug inaadeer, dee bal isug inaadeer, dee waan aamusay, bal haddii kaadii airport
kaala hadlayaa niyow, hantida qaranka.
Erkul miyuu jooga?
wadankii
Maxaa la soo wada yaacaysa? Marka soo wada yaacdiin bal isku fiirsada idinku.
Waa kee halka airport? Noo caddeeyo, sii daayo.
Waa bal muud gala dee saati. Sii daa ayaa lagu soco.
Inaadeer wadankii Wadankii waxa shaqeeya halka airport Hargeysa ku yaala, wax ummadi ka soo degto.
Rushee.
Iminka Ilyaaska halkaa fadhiya waa reer Burco, intuu halkaa ka dhoofo si sharaf loo dhoofo, airportkii Burco kama degayo. Hadduu doono kii Gar Adagba kama degayo, anigu kii Kala Baydh kama degayo. Inta iyaduba reer Somaliland oo dhan Hargeysa ka wada degaan. Nin kastaaba gobolkiisa iyo degmadiisa airport ma leh. Hargeysa inta laga degaa basas la raacaa iyo gawaari. Airport aad waddankaa kusoo kordhiso qiimo leh oo nidhaaniyo xukuumaddii heblaayo ayaa airportkaa soo kordhisay ma hayo. Waa laba. Niyow, dhakhtar aad ku soo kordhisay ummaddaa 3 milyan oo keliya dhakhtar ku dhisi kartaa, wax weyn maaha. 2 milyan baad ku dhisi kartaa. Dhulka intaad dhulka danta guudeed maalin walba wasiir hebel iyo xildhibaan hebel iska cunayo, intaad 40 baloog meel ku xidho, dhakhtar weyn waad dhisi kartaayo. 2 milyan intaad ku bixiso, miishiinada ku baxayana tiraa ganacsatiyo shicib bal iska soo ururiyo, 2 milyan oo kala keena, miishiinadiina waanu soo dhigaynaa. Maad keenin. Dhakhtaraad dhistayna ma garanayo. Xukuumaddaydii waxay ku mana sheeganaysaa maqsin lagu soo kordhiyey dhakhtarka. Ii duceeyo, dhaqan baa waddankii kusoo kordhay. Markaad leedahay shaqaale cabanayaa ma jiraa, run baan kuu sheegayaa. Malaha Somaliland isku Somaliland baynaan ka wada hadlaynay. Maanta ninka shaqaalahee amba $100 ha qaato amba 200 ha qaato, waxaad bixisaba dee waan garanayaayoo shaqaalaha eegee dowladda u shaqeeya mushaharkii qaataan waan garanayaa, kabiiguna mushaharku qaata waan garanayaa.
Maanta ninka shaqaalahee dowladda u shaqeeya hadla, shaqada baa laga eriyaa. Ka aan wasiir hebel ku daba xulnayn, reerkiisa aan ku daba xulnayn, isla saacadaasaaba ii duceeyo shaqada laga eriyaabaa. Cid hadli karto, juuq odhan kartaa, amba gobol amba degmo amba magaalo amba tuulo ma jirto. Ii duceeyo, maxaad shaqaale kordhisay? Shaqaalahanaad kordhisay, dhalinyartii waa bila camal. Duruufta Somaliland maanta taalla meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Waxaanaad soo kordhisaan ma garanayo. Biyo maad soo kordhin Hargeysa, biyo maad gaadhsiin. Idinkaa afka ka qariyay Kulmiyaa inta milyan ee ku baxday Hargeysina ka bilaabiyatay. Anu welibana gurigaan sii deganahayba xataa qasabad baaban kuma jirin baniyo, xataa qasabad baan ku jirinba, iska daa biyo soo dhaceen. Marka in adeer eeg si qurux badan oo dood wanaagsan oon ku jiqsi ahayn dee anu ma garanaya haddaad niyo si kale u ficiltamaysaan oo TikTok ay ficiltankeeda tahay ku jiqsiyo cid lagula ficiltamayo, dii duceeyo cid kula ficiltamayso, doodaa ma garanayo. Anu dood xalaala oo wadankii loo damqanayaan kugula hadlayaa, maaha tukaftanoo dee TikTok taalood cid isku hujuumaysaan amba cid gaara isku eriyanaysaan. Anu qodobkaa kama hadlayo, anu xaqiiqda dalkii taalaan kaala hadlaya. Xaqiiqda dalkii taallaa waxay tahay 14 sano oo xisbigaasi fadhiyo waxba dalkii dhinaada laguma soo kordhin, waxba lama keenin. Caafimaad maad keenin, wadana maad keenin, dhakhtar maad keenin, airport maad keenin, shaqa abuur maad keenin, horumar maad keenin, nothing, waxba maad keenin. Amnigaad ka hadlaysana inta jeere amni darra dee meeshaa ka dhacday waa loogyihi, ma been baa? Intaad Ceel Afweyn dhex fadhiday waa loogyihi, eed kala dhammayn kari weyday. Waa 8 bilood buu wasiirka arrimuhu guduhu bartaa fadhiyey, waa 8 bilood. Intaad gobollada Sool aad dhex fadhiday waan ogahay, inta goobood aad Sool dhex fadhiday tii Gacan Libaax baa kusoo korodhay. Markaa dembi aad leedahay inaad annagoo suuqa joognay iyo mucaarid suuqaa joogay inaad la soo dulfuusho xil aad gabteen, musuq maasuq aad ciidda ka badiseen, horumar la'aan aad la iman weydeen, markaad intiiba gabteen, inaadeer waa ceeb oo waa caqli xumo inaad dadkii suuqa jooga aad dhakada ka saartaan oo tiraadaan idinkaa, welibana aad noogu sii dartaan idinkaa dhibtan geystay. Maanaan geysan annaka, cidii cashuur noomay dhiiban, cashuur maanaan maamulayn, xilna looma dhiiban, adaa lagu dhiibtay. Haddaanad xilkan maamuli karayn inaadeer uu kugu adag yahay oy adagtay, inaadeer iska dhig. Ummaddaasi amba mid waalan ha u dhiibato, amba aniga ha ii dhiibato, amba ciraha ha u dhiibato, meeshii doonaysa hala marto, iyaga hadday iskale masiirkooga dee u dhig. Wixiiba ma maamuli karaysid, nin baan dakada ka saaraysa.
Anaguna hadalla ayaalow raalli ahow.
Garmaqaato, ku soco inaadeer, ku soco, ku soco.
Ma dhamaysan?
Ku soco inaadeer, ku soco, ku soco, ku soco.
Haye, waa mahadsantahay inaadeer. Horta soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Abtii duceeyaadna si gaaraan ku salaamaya iyo ninka Maxamed ee qolka iskale iyo dhammaan raggiinaa kale meesha saaran. Waa idin salaamaya.
Ah, soo dhow Garmaqaato, thank you.
Ninkan wax badan buu ka dhawaajiyey. Horta adduunyadan wax sidimuldhukhi ma jiraan. Qof sidimuldhukha oo nadiifa oo aan dembi lahayn, amba siyaasi aan dembi lahayn, amba urur aan dembi lahayn, amba xusbi aan dembi lahayn ma jiro. Wadanina bilaa dembi maaha, Kulmiyana bilaa dembi maaha. Midhkaa waa inaad qaadataan reer Wadaniyow. Dembi baa leediin, Kulmiyana khalad waa leediin, idinkuna khalad waa leediin. Waa inaad horta taa barataa. Qofka siyaasadda ka hadla markuu kula doodayo waa inuu qaataa dembigiisa, wuu ogaadaa in isagana wax ka khaldan yihiin, xusbigan kaluu dhaliilayana wax ka khaldan yihiin. Midhkan qaata reer Wadaniyo. Waxaan ku arkay indha caddayn aad u fara badan. Qofka Wadani markaad la doodayso waxaad arkaysaa wuxuu kaala hadlayaa been cad oo biyuura oo aad arkaysa kuu dhiibaya. 14 sano Kulmiya haystay baa tiri, oo hadda 14 sano buu Kulmiya haystay baa tiri, ayaan lowo waxba muu qaban. Bal aqoonta iyo cilmiga kugu dhex jirta in maadeeryaal aad nagala hadlaysaan reer Wadaniyow, siyaasiyiintiina dooda ee doodaha timaada waa nooca. Kulmiye DP World yaa keenay? Kulmiye muu keenin miyaa? Wadadan ilaa Ceergaaba isku xigta Kulmiye muu keenin miyaa? Lacagtii Burcee gimbaar tahayda laga qaadan jiray Kulmiye muu bedelin miyaa? Waxaan yaa sameeyey? Ma Wadani baa sameeyey? Bal horta Ilaahay baa idinku dhaarshay, saddexdaa oo keliya maxaa ka awood weyn? Madaxtooyada Somaliland siday ahayd maalintii Kulmiye qabsaday? Waa tii la soo gelaya Daahir Yaale isagoo oo garan xidhan uu khudbadaynayey ee qaraxa lagu dhufanayey. Wasaaraduhu siday ahaayeen? Su'aalaha noocana horta qofka ibni aadamka markuu dood siyaasiya ka doodayo waa in uu caqliyadiisa dib u celiyaa oo xusbigani wuxuu qabtay iyo waxayna dowladdani xukuumaddani ayna qaban. Dhaliil waan leenahay, khasab dhaliil waan leenahay. Lacagta giimbaarkee la bedeli waayo 10-ka dowlad, imise madaxweynaha Siraaye ka horreeyey? Saddex baa ka horreeyey, lama bedelin. Dekeda Berbera imise dhallinyaraa baa ka shaqaysa? Aniga walaalkayoo ila dhashay baa ka shaqeeya dekeda Berbera.
Kaadhkiisa lacagta ugu soo dhacdaa, sida aniga maanta ay kaadhkayga ugu soo dhacdaa, akoonkayga ugu soo dhacdaa. Berbera ka hor intii aan iman DP World, xamaalku markabkaa tuurta lagaga soo rogi jiray. Haddana wiishash baa ka soo rogay. Dekeda Berbera waa dekadaha Afrika ugu wanaagsan bay imaka ka mid tahay, uguna dhaqaalaha badan ee lagu xisaabtamo. Waa inaad su'aala waxaan marka doonayso inaad siyaasad ka doodo, waa inaad siyaasi fiican noqotaa, doodi kartaa. Reer Wadaniyow, wixii aanu qabanay annagu waanu khaladnay, waxna waan khaladnay. Run weeye, Wadani ma aha Kulmiya ma dhihi karo waxba muu khaldin. Wax waan khaladnay, xukuumad baannay, waan khaldi karnaa wax, laxnu waan saxnay. Laakiin idinkaa cagaha nagu dhegan. Anaa runtii idiin sheegaya. Haddaba midhka runtii loo socdaa waa kan. Hadda waxaad ka hadlayseen buurtii baan soo galay iyagoo laga hadlayo buurtu lambar one, lambar one waxa ka ahaa xusbiga Wadani. Waana idin caddaynaya, lambar one oo wareen shirkii xusbiga Wadani isagoo dhex taagan isagoo kuma khudbadayna waan dagaalamaya haddii Muuse doorashaad qaban weydo, isagoo Wadani dhex taagan. Hadda miyaa idin shidaa codkii? Miyaadan ku qabtaa kamarada? Isagoo dhex taagan oo xusbiga shirweynihii xusbiga Wadani isagoo dhex taagan kuma khudbadaynin. Cabdiraxmaan runtu mikrofoonka ka daba qaatay, isagu muu lahayn soo ii dhiman maysaan. Dhalinyar ubaxa oo ardaya oo waxbaratay oo heer jaamacadeeda oo nooc walba leh buu intuu dhex istaagay isagoo musharaxa oo ummad doonaya 5 milyan inuu mas'uul ka noqdo, intuu dhex istaagay Cabdiraxmaan Ciro buu ku yidhi, "Soo ii dhiman maysaan." Hawkam anu ma dhihi karo, walaalkay baana odhan kara soo ii dhiman maysid, walaalkay ila dhashay. No way. Waxyaaba caqliyada nagula hadla in maadare marka doonaysa inaad siyaasad nagala duudaan, wax caqliyada nagala hadla. Buurta idinkaa galay. Laba, ninka la yidhaahdo ninkan Cadda Gude, maalintii lasoo dhaweeyey Hargeysa muxuu sameeyey? Calanka Wadanina tuurtu ku sitay, ka Somalilandna tuurtu ku sitay. Halkaasuu mikrofoonka qabsaday, wuxuu doonu ku hadlay, wuxuu ku hadlay waa ku hadlay. Hadda eeg, wuxuu ku hadlay waa ku hadlay. Buurtana isagaa kasoo rogay dhalinyarta, Wadanina waa taageersan, ilaa iminkana waa ku jiraa. Shalayna wuxuu uu hadlayay, wuxuu lahaa nasiiyo codka, buurtana isagaa kasoo rogay. Haye, Cabdiraxmaan Ciro buurta markii la galay ee aan dhibaatadu dhicin kamuu hadal ka hor. Wuxuu ka hadlay markii dhibaatadu dhacday, wuu kuma jirno. Muxuu hadli waaya markuu odhan waaya dadkaa buurta galay, xukuumadda iyo ummadda reer Somaliland iyo dhalinyarada iyo shicibka, dadkaa buurta ku jira aniga iima gelin, muxuu odhan waayay? Lagama helin afkiisa. Qof kasta oo Wadani taageera, reerku doonaha ka soo jeedo, maaha reer beel, waa taageersanaa badda buurta. Shiksi kaste ka beenin karaa waa kee? Ragga idinku afka dhaadheer ee meeshan social media idinka hadla, afar nin quran idiin soo qaadaya. Tusaale afar keliya baa idiin soo qaadaya. Haddee afar qof oo keliya idiin soo qaadaya, waa ninka Liibaan Cadaala la yidhaahdo, number one. Waa ninka imaka xidhan, waa ninka Baabullaahi la yidhaahdo. Haddee saddexdaas quraabay ugu filanba intiina Waddani taageerta ee xitaa social mediaha ka hadasha, intaasoo keliyaaba igu filanba. Maxay ku hadlaan? Liibaan Cadaala wuxuu ahaa maalintii 25-kii August ciidanka qaranku ay kasoo baxeen Gooja Haddii dhibaatadu dhacday ninkii soo dhigaya guul iyo hambalyaan u diraya reer Khaatumo. Waa Wadani number one. Baabullaahi isaga number two. Ka hadda halkan ka la xidhan inta in leegoo kale weeye, Wadani buu taageeraa. Ninka Jaamac Shabeel la yidhaha Hargeysa dhex taagan, xadkama hooyadiin baa leh, hooyadii siilka hoose baa Hargeysa ka dhex leeyay. Haye, waa siyaasi reer Wadaniya, Wadani ka mid oo calanka Wadani tuurta ku sita. Bal caqliyadda noocan aad naga iibinaysaan ee ilmaada reyaal aad siyaasadda doonaysaan aad kusoo gashaan waa noocma? Laba, Cabdiraxmaan Ciro 12 sano baarlamaanka dhex fadhiyay, wan xeer uu baasgareeyey sheega, wan xeer, hal kelmad oo uu baasgareeyey bal maanta iisoo dhiga. Siyaasad baa barateen, daaqadahana lasoo wada qabsanayaa, xabad siyaasada lama garanayo lama waxaa la doonaya markaad siyaasad ka hadlayso xusbigaagu dhaliil waa leeyahay. Dadkan aad wadataan ma dad cusub baa? Dadkan aad wadataan dad cusub maaha, dhammaantiin wada Kulmiyaa ka timaadeen. Maxaad Kulmiye u dhaliili? Qof aan Kulmiye kasoo bixin muu jiraa ninka Cabdiraxmaan ahayn? Intaydan hoos fadhidoo dhan waa Kulmiye ahaayeen dhammaantood. Haye, okay, in maadeerayaal, haddaba idinku waddanka waxa usoo kordhisaan hagardaamo. Meel kasta oo waddanku, maalin kasta oo waddanku horumar gaadho waa yaacdaan. Hadda bannaankaad ku wada maqantiin. Midbucuu dhex wareegayaa, midna wuxuu dhex wareegayaa Turki iyo Qatar iyo balaayo la shirayaa. Ayna ognahay Qatar iyo Turkigu halkay Somaliland ka taagan yihiin, wadamada hortaagan ictiraafka Somaliland inay yihiin. Ciidanka idinkaa jabiyey, dowladda idinkaa dhabarka ka toogtay. Reer wadan waxay kusoo celceliyaan inamadeer waa aarsanayeen, Garxajis waa aarsanayo maalintii waa Muuse laayay. Okay, haddaad aarsanaysa maalintii dhiiggaaga qoyanaa, maxaad aarsan weyday? Markuu dagaalku waddanka ku jira baad dhabar ka toogatay, maxaad buurta u geli weyday intaan dagaalku una ku jirin?
Intii aan waddanku dagaal ku jirin maxaa buurta Garxajis u geli waaya haddii aan dhabartoogasho ahayn? Reer wadaniyo caqliyad aynu ku wada hadallo. Ninka ragga wuxuu aarsadaa maalinta dhiiggiisu qoyan yahay hadduu doonayo inuu aarsado, haddii kalena waa iska aamusaa. Markaa aad baa idiin salaamaya. Waxqabadka Kulmiyana saddexdaa waxqabad qura idinkaga filan. Aadna waa idiin salaamaya.
Waay garmaqaatu, inaad waad mahadsantay horta inaad
Inaan ayaan loo aniguna aan hadlo dee.
Meya, xabadaasaan kaga baxaya wallahi Abubakar Oweys.
Ka boosa.
Xabadaasaan kaga baxaya isagu inaadeer, xabadaasaan wallahi kaga baxa, xabadaasaan kaga baxaya ida inaadeer.
Anaa kuu
Garmaqaato waay garmaqaato, inaadeer mid baan kuu sheegayaa horta. Inaadeer anuu afka Garxajisna kuma hadlo, Garxajisna ma taageero. Garxajis niman aanu tolnahay oo isku reer shaqi saxaaqnahay baanu aqaanaa. Anu inaadeer nin baan taageeraa inuu dalka madaxweyne ka noqdo, aragtidayduna tay waa ninka Cira la yidhaha. Inaad aragtay Garxajiska iyo raggan Facebookyada uga hadlay iyo raggan TikTok uga hadlay iyo dee Garxajisku hadday imaadaan iyo haddii maqayin iyaga iska difaaci. Anugu Garxajis ma taageero, midaasaan kuu sheegaya horta, waa qodob koobaad. Laakiinse xisbigaa Wadan nin la yidhaha iyo Ciro la yidhaha, ninkaasaan anu taageeraa inuu Muuse bedelo, shaqsigaasoo keliyaan taageeraa. Qabyaaladna inaad dadka kuma kala socdo oo qabyaalad walayga maba aqaanba waxay tahayba. Waa ta labaad, inaadeer amniga dalkan iyo hogaaminta dalkan iyo badbaadada dalkan cid baa loo doortay. Aniga layma dooran, Cirana looma dooran, dadka suuqa joogana looma dooran. Waxaa loo doortay xukuumadda Somaliland joogta. Ninkii dembi sameeya waa in iyadu soo qabataa xukunta, waa in iyadu xidhaa. Haddaanad intaa qaban karayn, inaadeer waa inaad wixii iska dhigtaa. Ninka Ciro la yidhaa, anuu haddaanan dembi ku hayn oon Maxamed Kaahina kusoo cadayn iyo Muusena kusoo cadayn, taliyaha booliskuna kusoo cadayn, maxkamadduna kusoo cadayn, dee dembi aanan arkayn aanu saari maayo. Ninkaasi kelmad buu yidhi, waaniga wuxuu yidhi waxa afkayga ku hadlaa ee reer ku jallaafeeyaanba, dad ku caayaanba, wax xun ku sameeya niyo ima matalo. Niyo hadalkaasaan raacaya. Waxaaba la yidhi waa beenaale oo wax kaluu wadaa. Inaan wixii kale wado adaa xukuumadee iisoo qabo oo igu caddee, taageeri maayo, saacaddaasaan ka hadhaya. Hadduu qarandumis yahay, hadduu dadka laynayo, hadduu dhiig daadinayo, saacaddaasaan ka hadhaya. Anaa le waa qarandumis, iisoo caddee oo caddaynteedii keen. Laakiinse hadal uma baahni, hadal yarood halkan iga tiraahdo uma baahni, taasina caddayn maaha. Mid baan inaadeer kuu sheegayaa, baarlamanka inaadeer baarlamanka bal waxaad dastuurka akhrisataa awoodaha saddexda nin ee shir guddoonka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad, awooddoodu waa maxay? Ma iyagaa curiya xeerka? Ma iyagaa baaskareeya? Inaad qacantaag baa lagu baaskareeya, isagoo xubinu buu ka yihi. Waad maqashay marka la leeyahay 45 baa diiday, 20na way ogolaadeen, guddoomiyuhuna muu codayn. Isagu halkaa qacantaag buu ku leeyahay baarlamanka. Laakiinse sidan xukuumadda uu madaxweynuhu u wado, guddoomiyaha baarlamanku sidaa xukuumadda la mid maaha. Baarlaman iyo xukuumaddu way kala duwan yihiin, waa kala laba. Tani waa afti qacan la qaado ayay ku socotaa. Haddii la diidana, Ciro hadduu eedaamo ma marin karo hadday 43 diidaan. Taasi inaad waa taa. Waxqabadkaad ka hadashay waa run, lacag waad bedeshay waa run, waddaad bilowday, inkastoona waddadaa aanay ahayn waddo caadiyo la dhisay oo dee caratuulba tahay, waaba dadaashay daaca, waan kuu qiraya. Waxaad tiri DP World baan keenay. Inaad waxaan xisaabinaya markaan kuleeyahay waxba maad qaban, intaa aad sheegtayba dee waan ogahay reer Somaliland baan ahay. Laakiinse waxaan xisaabinayaa dakhliga iyo lacagta ku soo gashay 14 sano iyo waxqabadkaad ii sheeganaysaa isma laha, xataa 0.2 ma noqonayo. Dakhliga 14 sano ku soo galay iyo cashuurta ku soo gashay iyo waxqabadkaad tirsanaysaa xataa 0.2 ma noqonayo. Xataa haddaad igu tiraa 500 milyan wax gaadhayaan ku qabtay dalka oon geliyey, meelaad gelisay garan maayo. Haddaad igu tiraa waa dhakhtar 10 milyanana waan dhisay, airport 20 milyanana waan dhisay, wallaahi waan ka gemi lahaa. 14-kaa sano waxaad cashuur qaadanaysay inaanan ka hadlayn baa wallaahi, waayo labadaasaan u aayaya, labadaas qaaliyaba, labadaana iimaad qaban. Maqsinno madaxtooyada lagu soo daray baad ii dhisaysa. War maqsinada anaa dhisi karaa, anoo ayaanlaaba inaad dhisi karaa garmaqaato. Afar maqsinoo lagu kordhiyo madaxtooyada anoo ayaanlaabaa dhisi karaa. Inaan waa inaynu kala baranaa maxay dowladu ku faani kartaa. Wax shaqsi ku faano maaha inay dowladu ku faanto. Dowladnimadu waxay ku faantaa wax 100 sano ummadani usii aydo, wax 50 sano sii socda ayay dowladdu ku faantaa. Ma aha afar maqsin iyo waxan yar baan dhisay, waxan yar baan dhisay. Niyow dooda DP World waan ka soo horjeedaa, mid baanan kaga soo horjeedaa, welibana anoo shaqsiyana iska daawa wadaniba halkaa iska dhig. Tan kaga soo horjeedaa waxa weeye, laba cashuurood baa la qaadaa. Qofkii dekeda arkay baa arkee. Mid waa cashuurta dekedu ay qaado ee kastamka, midna waa ta wasaaradda maaliyaddu qaado. Lacagta.
Kastamka dekadda Berbera ka soo galaa, dowladdii Siilaanyo tii Daahir Riyaale waxaa la cadeeyey inay lacagtaasi qasnada madaxtooyada toos ugu dhacdo. Bal waxaynu isweydiinaynaa, Garmaqaato, ma ii sheegi kartaa lacagtaasi inay dekedaa dhisi karaysay, dekeda kan wanaagsan inay dhisi karaysay? Ma ii sheegi kartaa lacag badan inay hayd, intay hayd ma ii sheegi kartaa? Hadday noqoto lacagtaasi sanadka idilba 10 milyan, waxaan ku odhanayaa nin cid inoo dhista orado inoo soo doonba inoo keen, anaa kugu raacsan. Bal lacagtaa waxaad ii sheegtaa dhowr iyo soddonka sane la qaadayey ee dekeda la qaadayey xaggee gashaa? Yaa sheegi karaa? Meel baarlamaan ku sheegi jiray ma hayno. Cid inoo sheegtay lacagtaa dekeda inaga soo geli jirtay inta laakiin ma hayno. Laakiinse Garmaqaato ima odhanay sidoo kaama yeelayo, lacagtii dekedan laga qaadi jirayna kuuma sheegayo. Nin carabana waan keenayaa. Dee ninka caraba inaan u baahday seen ku ogaadaa? Waa inaan ku ogaadaa lacagta dekedan aynu ka qaadanayba inoo deeqi weydo ood soo hordhigtaa ood i qancisaa ood i tiraahdaa waa lacagtii dekeda inaga soo geli jirtay waa intan, waa 10-kan milyan. 10-kan milyan waxba inooma dhisayaan, waan qaadanayaa. Markaa cid markaa inoo doon inoo maalgelisaa. Laakiin se lacagtaana ma sheegayo qasnada madaxtooyada ku dhici jirtay. Iminkana DP World baan keenaya. Dee DP World iyo lacagtaas iyomaa badnayd. Inaan middan kaala xisaabtamaya waxa weeye 10 milyan oo doolar, Garmaqaato, adigaaga haddaan kuu dhiiban guri ii dhis kuudhaa ood guri $300 aad igu tiraa waan kuu dhisay, dee tuug baa tay, waxumaad qaban. Cafwan, xataa haddaad 5 milyan gelin lahayd oo 5 milyan cuni lahayd, dee ninkii bar buu qabtay baan is odhan lahaa. Laakiinse dakhliga idin soo galay waa billions, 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 billions. Waxqabadkaad ii sheegaysana haddaan isku geeyo 14-kaa sanno 200 milyan ma dhannaa. Waxqabadna waad iigu sheegaysaa, dee inaan isma qabanayso. Anutaan doonayaa waxa weeye, war wax ummaddani u aydo oo mustaqbalkeeda iyo aayaheeda iyo nolosheeda ma aha xataa waxqabad oo keliya, maaha dhakhtar oo keliya, xataa ummadda caqliyadooda maynu korin, meel lama korin. 14 sano ummadda waa la dhisi karaa, aqoonteeda dowladnimo kor loo kobcin karaa, doorashooyinkeeda fahmida doorashooyinka ka qabaan baa ummaddan la kordhin karaa. Ummaddiina xataa caqliyadeedii maynaan dhisine, qabyaalad qurunaad hoos ugu celiseen. Dembigii baad haddana saaraysaan dad bannaankaa jooga. Waxaanan qirsanahay ka bannaanka jooga aduu jaaniskaa helayba hadduu dad soo dhex galay ciidankaaga inuu soo dhex galo, adaa qalad kale inuu soo dhex gala. Dee maaha shaqadaadaanad garanayn, maxaa ku soo dhex geliyey sistamkaaga iyo dowladnimadaada inaad wadataabay hayd? No, saa dowladnimada uma aqaano. Haddii ciidankii qaranka faraha la soo geliyey, haddii amni darro lagugu sababayo, haddii aqoonsigii celin karayaan, Haddii dekadii dee lagu diidayo wax kasta, haddii mucaaridka kuu diidayaan, dee inaad mucaaridkaaba markaa dee kaa awood badanee mucaaridkaba iskaga dhiibadee.
Soo koob. Ayaan loo inaadan soo koob.
Wax kastaba haddii iyagu kaa hortaagan yihiin, dee iyagaba iskaga dhiib, wixiiba iyagaa kaaga awood badan. Ilaa intaasaan kaga baxayaa.
Bal waaye, muudi raggal. Wax badan baad horta ka hadashay oo ah waxaad qabateen iyo dekeddu maxay qaban jirtay ka hor. Dekeddu ka hor, in adeerow, dekedaha yaryar ee Somaliland ka dhisan oo kale ahayd horta DP World ka hor. Taasaan horta kaaga bilaabaya. Ninka ragga waa inuu hadalladiisa qodobaystaa. DP World ka hor dekeddu maxay ahayd? Dekeddu waxay ahayd xamaalinta tuurta kusoo rogi jireen baan kuri. Markabka intay galaan bay tuurta kaga soo rogi jireen bariiska. Waxaa kasoo bixi jireen waan isla ognay. Maraakiibta kasoo xidha hadda maalin dhoweyd, before 3 weeks bay ahayd baan u malaynaya, I think so. Waxaa yimi markabka ugu weyn ee labaad adduunka baa kasoo xidhay dekeda Berbera. Ma jiro marka Afrika meel uu kasoo xidhaa. Hadeeg waagii horena maraakiibta ugu yaryar baa kasoo xidhan jirtay Berbera, maraakiibta ugu yaryar baa kasoo xidhan jirtay. Haddana heerkay marayso iyo halkay taagantay horta waa laisla ogyahay. Taana Kulmiyaa keenoo qabtay. Wax loo noqonayo horta taasi ma aha. Adigu wadaniyo.
Qaatay inaadan malaha imaad fahmin. Waxaan kuudhma diidani DP World inaad keentay, eeg, imaad fahmin. Waxaan kuudh maba diidaniba, DP Worldba keen, waa sax. Inaad waxaad ii sheegtaa baan ku idhi, kastamka dekadda Berbera qasnada madaxtooyada ku dhici jirtay imisay hayd sanadkii, imisaa kasoo xiroon jiray? Lacagta hayd ii sheeg.
Lacagta total?
Haa, sanad walba maxaa inaga soo geli jiray 14-kii sano ugu dambeeyey?
Ka hor DP World miyaa mise hadda?
Haa, ka hor mayna DP World, ka hor DP World.
Okay, taa ma sheegi karo. Haddaan sheego dembi baan ku sheegaya. Haddaan sheego Taas waa igu dembi.
Dee taasaan anugu kuleeyahay bilow Tan DP Worldba bilow ka badnayd.
Taas waa igu dembi.
Inay ka badnayd iyo in kale maxaynu ku kala garananaa? Waxaaban kuleeyahay Kumaba diidaniba DP World waa sax, laakiin se hadday taasi kaba yarayd, hadday taasi 10 milyan tahay, anigaaba kugu raacsan DP World keen.
Taas waa igu dembi. Taas waa igu dembi.
Laakiin Okay, waa sax.
Taa ma sheegi karo. Taa ma sheego, taas way igu dambi haddaan sheego, waayo wax dee beenoo dambiya inaan sheego waa xaaraan. Okay, in adeerow, inay horta hadda ay ka badan tahay cid kasta waa og tahay, waayo waxa Etoobiya uga soo degaa berigii hore inoogumabay soo degi jirinba. Cid kastana waa u caddo, deked caalamiya bay noqotay. Koonfurta Soomaaliya wax uga soo degaan. Eriboodka Berbere ayay diyaaradda ka dhoofaan, Muqdisho aada oo xamuulo wax qaada. Hore ugama soo degi jirin. Xasan Sheikh baa afkiisa ka sheegaya, one week ago buu ka sheegay lahaa Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya iyo Soomaaliya ee Berbere wax uga soo degaan hadda. Deked Afrika weeye buu ugu weyn imaka aynu haysano amba Soomaaliba haysataba. Xasan Sheikh baa sheegaya. Marka taas waxay kuu cadaynaysaa inay already mar walba ay advantage noogu jiro. Taasaan kaga gudbayaa. Wax weyn maaha taas, yoonu kusii talax tagno oo waxqabadkii uu Kulmiya qabtay waana loo baahan yahay. Waddanka dee xaq baa loo leeyahay dowladdu inay wax qabato. Hadeeg ta labaad, in adeero, waxaad ku celcelisaa, dhowr jeer ku celcelisay, waddanku dhaqaaluhu halkuu ka soo galaa? Populationka ayuu ka soo galaa. Populationka ummadda ku nool buu dhaqaaluhu waddanku ka soo galaa, iyo ganacsatada iyo ganacsiga iyo isku socodka iyo dowladaha la jaarka ah buu waddanku ganacsigu ka soo galaa. Horta waa inaad ogaataa waddankan xaguu ka soo galaa dhaqaaluhu. Dadkan kula jaarka iyo dowladahan kula jaarka buu ka soo galaa. Waddan kasta waa sidaa. Adduunku waa noolo noolo ku dul nool. Dadka inaga inoo dhow jiiraankeenna baynu inagu dul nool, inaguna iyaguna aynu ku dul noolay. Amba Jabuuti ha ahaato, amba Etoobiya ha ahaato, amba Soomaaliya ha ahaato, dowladaha inala jaarka ah baynu ku dul noolay, iyaguna waynagu dul nool yihiin. Adduunka oo dhan baa noolo noolo ku dul nool ah. Hadda eeg, in adeerow, Somaliland waxaa soo wajahday 7dii sane u dambeeyey dhaqaala burbur aad u badan. Maxaa sababay? Number one, corona. Number two, 1 billion. Imise qof ayaa ka shaqayn jiray meeshii gubatay ee Waaheen? How many people baa ka ganacsan jiray? How many people bay wax hanti kaga gubteen? How many people baa subaxii intay soo kacaan soo shaqo tegi jiray? Haye, dhaqaalaha ugu weyn ee Somaliland bartaasuu ahaa. Marka laga tago tan witoutka ah ee banaanka ee dekeda iyo waxaan ah, wuxuu ka soo geli jiray suuqa. Intuu la ekaa waad garanaysaa, inta dhaqaale ee ku baaba'day waad garanaysaa. Qofkii subaxii soo shaqo tegaya cashuurta laga soo qaadi jiray, marka hantidiisiba gubata xaguu aadaya? Meel lama aadayo. Imise qof baa cashuur laga qaadayo wax waaye? Karoonaa ku dhacay wadankii. Wadanku wadan la ictiraafsan yahay maaha. Dhaqaalaha ugu weyn ee Somaliland soo galaa keliya waa intaa yara kastamyada kasoo gasho wadamada inala yar jaarjaarka ah iyo dekedaa Berbera. Wax kale oo ina soo galaa ma jiro. Wadan uu ictiraafsan yahay maaha, dhaqaale kale kuma soo galo, hay'ado dee adduunkay ma joogaan, wax kale ma hayno. Shaqaalaha dowladda qura waxa ku filan ayaaba dee lacagta qaataan, amba ciidanka hadday noqoto, sidee doontaba dhaqaalaha ku baxa baaba dee qirinqiira, iskabadaa wax kale. Horta waddanka dhaqaalahan aad moodayso inuu yaallo ma yaallo. Wax waa la cunaa, anuu ma diidani. Nimankan haddaad siyaasi maqasho, siyaasi waa munaafiq, runtan kuu sheegayaa. Qof siyaasi haddaad maqasho dowlad halkaas soo istaagay waa munaafiq niyow. Anigaa ku leh siyaasi aad maanta odhanayso siyaasigaasi xalaal buu wax u miirtaa, ma noowey, ma dhici karta inaadeer caqliyadaada taa ka dhacdhici. Qofku hadduu siyaasi noqdo, siyaasad means ma taqaanaa? Siyaasad waxay ti micnaheedu horta waa munaafiq wey af Soomaali. Siyaasadii qofka siyaasigii ma aha nadiif mar walba. Wax wuu cunayaa khasab, ka kula joogaana wuu cunayaa, isna waa cunayaa mar walba. Aduu aad doonin, Ilaahay baa cadaali ah, ibni aadamku cadaali ma aha. Kulmiye wax waa cunay, ma diidani, anuu Kulmiyaan taageeraa, wax waanu cunay dee khasab.